Waa mahadsantahay, Ustaad Bashiir. Cabdulaahi Xasan ayaan soo dhaweynaya. Cabdulaahi, waxaad guddoomiye u tahay ama agaasimo u tahay urur matala qeyb badan oo bulshada ka mid ah, dadka disableka ah. Marka hore kusoo dhawow Aan Ka Hadalno Doorasho. Sidee doorashooyinka taariikhda dhacayay uga rabitaankiina iyo danihiina ugu dhex jireen? Haddase maxaa dhaqdhaqaaqyaha oo wadaan oo aad rabtaan inaad ku gaartaan inaad ka dhex muuqataan processka socda?
In laga hadlo doorasho runtii waa arrin muhiim ah, waa xuquuqaha ka mid ah, mid ka mid ah xuquuqaha aasaasiga ay bulshooyinka leeyihiin, kaasoo ay ku gaaraan nabadda iyo horumarka. Dadyooga horumarana bulshaba bulshada ay ka doorasho fiican tahay, way ka horumarin fiican tahay, way ka caafimaad badan tahay, way ka awood iyo dhaqaalo badan tahay. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya inaysan weligeed ka dhicin doorasho qof iyo coda. Weligeedba Soomaaliya waxaa waaye nidaamka hadda aan arkayn iyo nidaamyo mida la isku doori jiray, baarlamaan wax soo joori jiray ilaa markaan xornimada helnay ilaa ay haddeertaan. Dadaalaadkan la sameeyey oo guddiyada kala duwan iyo dowladdii ay sameeyeen runtii waa wax lagu farxi karo, laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay ilaa xad intuu cad uu yahay cadaalad, ilaa xad intuu u adeegi karaa dadka bulshada. Aniga marka aan fiirsho perspectiveka aan ka imid oo kale oo naafada, runtii matalaad iska dhaafe, muuqaal iska dhaafe, maqal xataa kuma aysan laha. Dhammaan shuruucdii ay sameeyeen guddiga doorashooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiyada kala duwan ee baarlamaanka, waxaasoo dhan waxa ay intaas kusoo dagaalayeen 3 sano ay sameynayeen, waxaad leedahay dad miisaan iyo xikmad lama aysan sameyn. Kuma ay jirto xuquuqda bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid a 20% in ku dhow, weliba ah kuwii in la daryeelo, la difaaco, la soo dhaweeya mudneed. Waxaa ahmiyadda la siiyey ninkii xoogga leh, ninkii wax iga qaadan kara ayaa wax loo qoray, ayaa wax loo toosiyey. Ninkii aan wax iga qaadan karina xuquuq ma ku lahan dalkan. Taasna aniga waxaan dhihi lahay markii aan ka hadlo arrinta naafada, nalkuma xusin shuruucda kala duwan ee la dejiyey, nidaamka sida uu u shaqaynayo. Dowladihii horena naguma xusin, haddeertaana uma muuqato dowladdan inay nagu xusi doonto. Waxaan isku daynay wax badan inaan kala hadalno guddiga qadiyadaha noocaas oo kale ah lama fiiriyo. Dadka hadda jira iyo siyaasadda hadda taagan waxay fiirisaa waxyaabaha ayada markaas danta u ah amaba ee isleedahay caqabad ayay noqon karaan. Aniga waxaan soo jeedi lahaa wax xikmadaysan oo mustaqbalka lagu jaangooyey ee inteenaan iyo inta naga dambeysa wax ka faa'iidi karaan ha la sameeyo.